Gurigaaga haddaan imina, wixii dahab halkaa yaalay iyo wixii lacag kuu yaalay waan qaat.
Yaa.
Wixii dahab iyo lacag kuu yaalay waan qaat.
Adkaatay wallah. Haye.
Wixii dahab iyo lacag kuu yaalay waan qaatay. Maxaan ku dhahdaa, gabdhaha guriga jooga ha u qabsanin, anigaa qaatay. Dee sidaa ula soco.
Haye.
Cabdiqaadir oo mark allihii markuu sidaa igu yidhi, waan eegaysaa lacag kun iyo $1,000 iyo xoogay jarjar iyo 200 iyo dhowr iyo toban garaam oo dahaba, oo labada boqol ee anigu aan leeyahay, labada boqol intiisa badan, 200 ku dhowaad aniga iskale oo dahaba. Wax kastoo faa'iida ay soo gaadha dahab baan gelin jiray aniga.
Faaduma ma joogtaa? Haye, ku soco Ugaas.
Haa.
Sii wareyso.
Hay.
Anaa sidaas ogaata qasaalad ku soco.
Faadumoy, 200,000 oo garaam oo dahaba, 200 oo garaam oo dahaba, 200,000 yaan ku oran, 200 oo garaam oo dahaba iyo lacag $1,000 iyo xoogay iyo jarjar yar oo guriga yaalay, haf baa lala yidhi, waa lala duulay, wadanka lagala baxay.
Haa. Haa. Adkaat. Waay.
Inamaan wacay ilmaadeerna, waxaan ku iri markaa waxaan hayaa anigu, markaa waxaan hayaa baasaboorkiisa iyo aqoonsigiisaan hayaa, dukumentigiisaan hayaa. Deetana inamaan u diray, waxaan ku walaal bal ii raadiya ninkaas. Markiiba waa la raadiyay, waxaa la wadanka ma joogo, wuu ka baxay.
Hay.
24 saacadood buu ka sii maqan yahay. Waan wacay, khadka wuu ka maqan yahay, waa nin hawada ku sii jira.
Hay. Hay.
Anigii stress baa igu furmay, waan naxay. Waxaan si waxaad intaasuusan iibsanaysay ee ganacsanaysay, ma ninkaasaa la baxay dahabkaagii iyo hantidaadii?
Miskiina. Waay.
Halkii baan guriga iska imiyo, laba ragcadood oo sunnaa baan tukaday, oo waxaan ilaahu hadday xalaal ii ahaayeen oo aan xoogayga ahaayeen oo aan maalin kasta halkaa u kalahayay shaqaysanayay, ilaahu rabbi raxmaanow isagana ku gub, anigana meel khayr qabta iga sii.
Haa. Waay.
Faadimo, waan fikiray, waan fikiray, waan fikirayo. Waa kayla soo hadlay. Haye, maxaad dareemaysaa?
Hay.
Waxaan ku idhi waxaan dareemayaa baan ku horta xoolahayga xalaal bay aniga ii ahaayeen, dhididkaygii bay ahaayeen. 6da subaxnimaan tagaa, 6da maqribnimona waan ka imaadaa. Horta xoolo aad ku badhaadhasid maahe, waa kuwa aad ku ba'asid. Waa ta koobaad.
Hay. Haye.
Waa ta labaadee baan ku idhi anigu faa'iidaan haystaa, khasaare ma haysto.
Haye.
Waan shaqaysanayaa, 20 jir baan ahay, awalna waan shaqaysanayay, iminkana waan haystaa shaqadaydii, adiguna waad ku gubanaysaa. Hadday xalaal ahaayeen Ilaahay waa ii soo celinayaa, hadday in yar oo xaaraani ku jirtayna aysan dhididkayga ahayna Ilaahay saasuu igaga diraya, adna waad ku ba'asaa.
Waay.
Faadumooy, waan fikiray, waan fikiray. Gabadh guriga ila degan oo uur leh ayaan ka soo qaaday, tasti baan kaadideeda ku sameeyey, waan u dira.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku dhegeyso, adigu adduun yar oo dhammaanaya
Haye. Haa.
ayaad maxaan ku dhahdaa ayaad halkaa la oroday, laakiinse taasi dhammaan mayso, uurna waan leeyahay. Adigu dad nool nool baan kaa hayaa, hadday dhintaan aakhira ii tageen, haddii ay nool yihiin dad nool nool baan kaa hayaa. Xaggaad tegi, maxaad is odhan? Ilmo dambana Ilaahay waxaan kaaga baryanaa ilmo kaa ka dambeyna dhali maysid, waayo waad anoo ilmahaagii awlaadaada caloosha ku wada ayaad i xumaysay oo maxaan ku dhaha i xadday oo ilu goysay.
Haye.
Faadumooy, uurkii markuu arkay buu saa u boodbooday. Uuraa, ma uur baad leedahay? Soore, waan ku baryayaa, iga raali noqo. Waxaan islahaa dhib ma rabo, xoolahaaga ma doonayo, awlaadaydaan rabaa, waan soo noqonayaa, waan ku baryayaa, awlaadayda ha iga fogeynin.
Markii hore carruur muu haysan?
Mayana carruur xaggaa uga hayaa, waa ismeer xadnayo. Waxaan ku yidhi inta dee Ilaahay farash khayr qaba keenayaan danahayga dhammaysanaya ha sheegin. Walaalkay xataa wuu sheegay, mid walaalkay xataa garaacay.
Mid markii hore meher xad meher tuuga ninkiyo tuuga bebi yaro tuuga comison ku soco.
Haa. Faadumay halkaa markay maras ayuu ninkii wuxuu is yidhi gabadhan hadday uur yeelatay ilmahaaga kuu dana, nin xooga ilmo jecella wuu ahaa, alaabteeda celi, waxeedu dhan u celi. Faadumay wuxuu yidhi aniga lacagtii way iga dhammaatay, lacag ma haysto, laakiin alaabtaadii iyo hantidaadii inaan kuu socliyaan diyaar u ahay, tigir baan soo goosanayaa, saddexdoo habeen meel aan seexdo may siinaysaa? Haa baan ku yidhi.
Haye.
Ninkii go aan baag muu soo goosanay, goo keliyuu soo goosta.
Waay.
Waayahay baan ku idhi, imisaa joogaysaa? 3 habeen. Saddexdaa habeen anaa meel ku seexinaya, adnaad alaabteedii ii keento.
Haye. Haye.
Faadumoy ninkii tigir buu soo goostay, waa runtiisa, waa yimi.
Waay.
Gurigii buu toos iigu yimi, wuxuu yidhi kunkaaga daro wataa, intii dheeraadkii wataa, 200 ee garaami dahabkii wakaa, wax kaa maqan hadir miyaad garanaysaa? Maya. Isug baan ku idhi, lacagtii iyo dahabkii iyo dhugmatigayga oo dhan, waraaqo fayla shaqada, waxaan ku idhi sharcigaygii wixiiba intaan qaaday oo aan xafiiskan ka shaqaynayay tegay oon khasnad ku riday, xafiiskan ka shaqaynayay khasnadiisaan ku riday dhag.
Haye.
Markaasaan soo noqda.
Haye.
Waa aniga ku idhi horta noloshaada inta ka dhiman ha is odhantani naag bay kuu noqonaysaa.
Kow.
Adduunkan horta kugu necbay waa ta koowaad.
Waa kow.
Wax uurona kuuma lihi, uurkaan kuu sheegayena gabadh dariska ah oo uur leh baan kaadideeda kuu soo qaaday waryaa.
Adkaatay. Haye.
Gabadhaasaan kaadideeda kuu soo qaaday, xoolahaygana ku soo ceshtay, uurna ma lihi, haddana calanka Turkigaan wataa, wakaase hoo indhahan kaga dhuftay, aan ku idhi hoo cuntee.
Haye. Haye. Al a a a ninka si umay gelin. Waay.
Bilaa edeb yahow, anigii baaba doontay inaad 3 cashaan ku ogolay guriga inaad joogto, anigu ballantii iyo qowlkii aan kula galay ka bixi maayo, saddexdaa casho nabad ku joog, aan ahayn hadda bax.
Waay. Waay.
Wallaahi naagteedaad noqonaysaa, wallaahi kool baad iga qabanaysaa, wallaahi khasab baad wallaahi kaa qaban maayo haddaad juuq tiraahdo, halkaasaan boolis oo ka odhanaya.
Haye.
Bilaa edeb yahow.
Waay.
Lacag ma haysto, hadduu baxo dee meel uu seexdo ma haysto, hadduu aniga isku kay dirana dee boolis baan u yeedhayaa.
Waay. Waay.
Waana ka waryaa halkaa jiif saddexda cisho oo cun hadday dan kuu tahay.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi maya, sidan ha samaynin, sidan ha yeelin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Alla maya, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Haye.
War kuma rabo, anigu waan ku rabaa. Horta Faadumay aan isagu markii hore beenbeen bay igu soo galay iyo naagtan dee ka soo dhanaansan miyaa iska soo guursamaya, laakiin markii dambe wuu i jeclaaday, xoog buu i jeclaaday, aniguna xoog baan u nacay.
Haye.
Hal mar Ilaahayo intaan salaad u kacay baan Ilaahow Rabbi Raxmaan oo meel iga kaxee ninkaa.
Waay.
Faadumoy si aanu iskugu taagnin waad isiinaysaa kol iyo ku siin maayo, waad isiinaysaa ku siin maayo, maqasabaa ayaan iska seexday, anigu waan iska gamaa. Moobilkayga ma moobilkana miyaan xaseeyaa? Wax hanti maanta aan sheegto guriga dhexdiisa moobilkii baa ii yaalla.
Haye. Haye.
Faadumoy markaan gamay intuu moobilkayga qaatay, igaa qaaday oo charge ku jira ayuu qaaday, Apple ID-gii ka bedelay passwordkii, Gmailkii passwordkii ka bedelay, Facebookii ka bedelay, maxaan ku dhahdaa ka bedelay Snapchatkii ka bedelay, maxaan ku dhahdaa TikTok, wax walba oo aan isticmaal, Instagram dhihin, wax kasta waa ka bedeshay, gebigiisiiba waa la wareegay.
Haye. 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 Haye.
Anigu markaa ma fahmi karo, wixiiba way ii furan yihiin, markay xidhmaan un baan fahmi karaa wax iga xidhmaan.
Haa. Haa.
Waa iska isticmaalaa, waa iska bahalkiyeystaa, halkan aan iska isticmaalaa.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi idhagayso, saan ku yidhi hee, markaasuu igu yidhi wax kuugu jira passwordki wax kasta waan la wareegay, wax kuugu jira meesha ma jiraa.
Haye. Mm. Waay.
Apple ID-gaaga waxaba aniga gacanteeda ku jiraa.
Haye.
Waa aniga ciil, waa aniga ku yidhi iga baxa, waa ka yidhi bixi maayo, waa aniga ku yidhi waad iga baxasaa.
Haye.
Waa ka Faadumo nin walaalkaya xataa lambarka wacay Walaasha baan qabaa, intaasoo dhan baan isqabnaa.
Haye.
Waa kan ee ilaa tusad waa ka uga sheekeeyey noloshaydii oo dhan, ilaa iyo dahabku iga xaday uu sheeg.
Al. Haye.
Waa ka walaalkay guri, maxaa jira? Mise walaal, cidna iyo sheekadaadu dhaafin, cidna iyo sheekadaas dhaafin. Xaqiiqada anaa kuu sheegay, saas wuu kuu sheegay, waa run, wuu i dhibaateeyey. Maantana xaqa feedha ka dilacay, maadaama adigoo kula soo hadlay aan sida awal haddaad la hadasho walaalkaa dhibka markuu ku haystay, markii hore dhib waan ku haysanaa la hadli weyday. Markii hore aad guursanaysa aad la hadli weyday, maanta markuu dhibku haysto hala hadlin baan islahaa. Laakiin walaal ninkaasi waa kaa wuu i dhibay. Ha iga baxo waryaa, gabadha iskaga baxa.
Haye.
Adigu boolis baan ku yiri, booliski ninkii booliski baa iga saaray. Ninkii booliski markuu iga saaray uu waryaa gabadhan iskaga baxa oo ammaan sii oo agteeda ha ka soo wareegin.
Ha.
Ayuu gu yiri meelaan seexdo ma haysto, waan ku baryayaa.
Ha.
Marba suryuu istaaga, meesha shaqaduu istaaga, meesha shaqaduu aadaa, wuu sii hor istaagaa. Naftii halkaasuu i caddeeyey. Faadimo, waxaan ku yidhi ma rabta inaan kaa furo? Haa.
Ha.
Baasweedhadeeda dhan igu soo wareeji. Ma iga furaysaa?
Haye.
Haa, waan kaa furayaa, xataa kool baan diyaar kuu lahaa. Wallaahi dhe, wallaahi haa, wallaahi dhe, wallaahi waan ku siinayaa wax kastaad u baahan tahay.
Adkaat oo doqon mar labaad kaa yeele.
Haye.
Markaasuu yidhi baasweerka nambarkiisi waa ka, wuxuu leeyahay Facebooki waa ka, Instagramki waa ka, Messengerki waxaan leeyahay, TikToki waa ka, Snapchatki waa ka, weligaa ku siiyey soo daa. Wixiiba horta waan furtay, Apple ID-gii buu i siiyey, wixiiba waan ka bedeshay, hal mar baan kala wareejiyey. Facebook baa iisoo yar noqon waayey oo waqti qaadatay. Facebook markuu waqti qaatay buu igu yidhi way tiri Facebookana qaado, waxaan kaa furayana ma laha, hal mid baan asxaan kuu.
Haye.